Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland, ayagoona ku baaqay in la bedelo guddigaasi. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay ka xisbi ahaan siday u arkaan filim documentary oo laga sameeyey doorashadii Somaliland ka qabsoontay dabayaaqadii sanadii aanu soo dhaafnay ee 2017-ka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisa ka socotay Somaliland.
Waa nooc ka mid a hababka wax loo baadhay ee cilmi baadhista loo sameeyo marka researchka laga hadlaayo. Research markaad doonaysa markaa inaad ka hadasho, aad eegto ama aad dhaliisho ama aad waafaqdo wixii researchkaasi uu soo saaray, meelo laga eegaa jira. Gabadhii commissionka ka ahayd goobta guddoomiye iyadana meeshii laga kiciyey kadib markii ay diiday inay dad aan xaq u lahayn inay codeeyaan ay codeeyaan. Isla kursigii inantu ay ku fadhiday in guddoomiyihii commissionku uu ku fadhiistay oo isagu sharci darradii iyo nidaamkii inantayr ay ka xishootay, dhaartay dhaaratay, ay qabatay, xakamaysay, isagu tii mariyey oo sawirkii oo caddi uu yaallo oo isagii oo maxaan ku dhahdaa ilmo yarina uu maxaan ku dhahdaa dariiqa uu ku jiro oo processka uu maraayo.
Dhanka kale, wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin in komishinka doorashooyinka ee haatan jooga ay mar dambe u dhexdhexaadiyaan doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan bilowga sanadka soo socda ee 2019-ka.
Inuu doorasho dambe noo qabto qofka ku fikiraya waa qof aan habeenna jirin, arrin dhacaysana ma aha.
Ugu dambeyntiina wuxuu cadaalad darro ku tilmaamay sida loo soo xilay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Sidoo kalena qaabka aynu asalanba commissionkeenu u dhisan yahay waa qaab aan sax ahayn oon fair ahayn, kaana waa in lagu noqdo. In nina shan yeesho, nina midh yeesho xalaal maaha. Waanu leenahay waa in lagu noqdo haddii Ilaahay raahdo, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Okay.
Masjid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.